Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanto wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Puntland oo shuruudo adag ku xirtay heshiisyada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Turkiga ay hore u wada gaareen. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay aragtida ku aadan in Mareykanka uu goosto mishaaraadka iyo sidoo kaleeta dhaqaalaha uu ku bixinayay ciidamada nabad ilaalinta howlgalka Soomaaliya u jooga. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan Turkiga oo fariin adag u diray Israel kadib heshiiskay wada gaareen Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku dhageysan doontaan ee kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Warsan Maxamed Xasan, dhanka farsamadana waxaa naga kaabaya Ismaaciil Cabdiqaadir.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahin oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo halkaasi dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heegan buuxa ay geliyeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha saadka, taliyaha kumaandoosta Gorgor, taliyayaasha colalka kala duwan iyo ciidan, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii saakay sharaf weyn ayay inoo tahay inaan joogno degmada Ceeldheer, aan la joogno ciidankeenna mujaahidiinta ah ee halkan wacdaraha ka muujiyey, xoreeyey, difaacay, ku sugan, ilaaliyey, sababayna dadkeedii toban iyo dhowrka sano ay haysteen, dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ka badan, in maantay si xor ah ay ugu nool yihiin deegaamadoodii. Waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda waxay ahayd, madaxweynaha qaranka waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa, hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgana hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dal ay xoraynayaan aysan jirin. Calanka hadda aad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunku u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay u soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan Diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho.
Niyaddiisa u diyaariyo niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaar garoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaar garoobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen Soomaan, waana ku guuldareysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan degan ay mar kasta ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir in intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waan isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo howlaha iyo shaqooyin.
Puntland oo shuruudo adag ku xirtay aqoonsiga iyo heshiisyo kasta ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Turkiga. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Maamulka Puntland ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ugu hadlayeen xaaladda dalka iyo heshiisyadii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. War-saxaafadeedka maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland aysan aqoonsanayn guud ahaan heshiisyadii lala galay dowladda Turkiga, isla markaana aysan imaan karin ciidamada iyo dhammaan maraakiibta maamulka Puntland xeebaha maamulkaasi, iyadoo aanan lala ogeysiin talooyinkana aan wax ku darsan maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in bad gaaraysa 1600 oo kilomitir inay ka faa'iideysan doonaan dhammaan kheyraadka ku jiro, isla markaana si iskooda ay uga shaqeysan doonaan badweynta Hindiya ilaa gacanka Carmeed, sida uu sheegay ama sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi. Puntland waxa ay nasiib darro ku tilmaamtay in guud ahaan arrinta la xiriirta kheyraadka dalka ay dowladdu isku koobtay, iyadoona tilmaamtay in deegaanada maamulkaasi ay difaacan doonto heshiisyadii lala galay dowladda Turkigana ay iyadoo aan talo iyo sidoo kale inta badan aan wadatashi lala sameyn. Haddii aan ay yimaadaan ciidamada Turkiga, waxay tilmaameen in ayagana ay kasoo horjeedaan arrintaasi oo ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Warkan ayaa maanta kasoo baxay madaxda maamulka Puntland, waxaana si weyn loo duray ama looga hadlay heshiisyadii ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Puntland waxay tilmaamtay inaysan qayb ka ahayn dhammaan heshiisyadaasi, isla markaana dhaqangelintooda aysan ka dhaqangeli doonin deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin aanan laga fiirsan, isla markaana waxa uu tilmaamay in deegaanada maamulka Puntland oo keliya mas'uuliyaddooda iyo amnigooda iyaga ay waajib ka saaran tahay, sida ku xusan qodobka 54aad ee dastuurka maamulka Puntland. Waxa uu qeexayaa in Puntland ay ka faa'iideysan karto dhammaan kheyraadka dabiiciga ah ee badda iyo sidoo kale dhaqaalaha buluuga, waxaana ay tilmaamtay in Puntland ay isku filan tahay, isla markaana baddaasi ay ka faa'iideysan doonto. Cid kastoo heshiisyo la gasha dowladda Soomaaliya waxay tilmaameen inaysan Puntland qayb ka ahayn heshiisyadaasi, maadaama la tilmaamay in federaalku isku koobay dhammaan kheyraadkii dalka iyo sidoo kale go'aanadii masiiriga ah ee laga doonayay in maamul goboleedyada dalka talooyin ay ku yeeshaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn waxa ugu aragti duwan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona inta badan rajeynayay ama inta badan hadallo adeeg warbaahinta u mariyay dhowr jeer hore shirar ka dhacay magaalada Muqdisho la isku keenayay Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaan shirarkaasi natiijo la'aan ayay ku dhammaadeen. Markaana dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay muquuniso maamulka Puntland oo awood ciidan lagu tijaabiyo kadib markii lasoo nooliyay taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Taliyihii loo magacaabay ayaa iminka ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa la qorsheynayaa in safar dhulka uu ku garo deegaanada maamulkaasi.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta gebi ahaanba waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan ciidamada AUSSOM ee dhowaan uu ka goosan rabo Mareykanka mushaaraadka islamarkaana u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa si cad waxay u dhaliileen ciidankaasi, islamarkaana waxay sheegeen in waxba uu u qabanin dalka.
Inay hadda naga baxaana fiicneed, dhaqaalo badanay naga urursadaan, macdintii ay naga jabsanooyaan, wax ay noo ilaalinoonayaan ma leh, dhib lee nagu hayaan, gabdhihii waa naga dhammeeyeen, wixii dhan waa naga dhammeeyeen. Marka inay naga tagaan, wallaahi hadda inayna baxaan abra waa December ma dhow yaaqay, waa nagu dheertaa yaaqay, wallaahi December no ma anfacayso. Hadda ha baxaan bishan Yuulyo, codkaygana ha loo fasiraan ku dhahay, daaqadda ha loo geliyo Ugandheska. Ilmo Soomaaliyeed waay, maxaa yaa ka celinaya waddanka, waddankooda waaye. Hadda awalna micnaha koobiga Taalibaan laga soo qaatay inay waqti ku soo ani waaba idin sheega, madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya ma jiraan ku dhahay, madaxweyne ka dambeeya Xasan Sheekh ma jiro. Anaa ku dhahay adiga wadaadadaas lay ka dambaynaya, haddaan kuu sheegaa baa warabbiyaan ku dhahay, iga qor taariikhdan. Nimankaas yararka waa aamusiin 3 2 sano iyo baray aamusiin mo maxaa loo aamusan yahay? Fii shay waxbaa jira soo maa jaa heshiisaa dhacay, no heshiis jeceelaa dhacay. Aan ku tilmaamayna taasoo kale jeceel waa heshiiskan. Yaa waa fahantaa malena, jeceelka sidiisana wuxuu ka bilaaban karaa qarash, wuu noqon karaa I love you raagtana way noqon kartaa, wax walba way noqon kartaa. Marka waxaan ku leeyahay ha naga baxaan nimankan, annaga waa isku filannahay. Soomaali ciidankeeda waa 70,000 hadda ay marayaan, 80 loo sii wadaa, 50,000 kale waa xariisan yihiin. Dhallinyaro micnaha sida dallaayadaha u booda ayaa Turkiga tababarooya diyaar ah, ma fahantay? Waddankan awalba kuwaan waxba ma qabanaynin, waxay ilaalinayeen nimankan caddaanka. Caddaankana hala raacsiiyo, ma ahan AMISOM ciidanka keliya ma rabna anaga, macala xalana wixii degan ha la faarujiyo. Ciidanaan geysanaynaa, ciidamada Soomaalida lagu tababaraa, meeshaa la geynaa, maba u baahninba anaga waddankan nin caddaanka ma rabno.
Madaxweynaha haddeer wakhtigiisa dhammaadaa waxaa yidhi joornatood waa baxayaanoo wuuri. Marka ilaa haddana asaa haysto, waa wax maaragtay asigoo wax ku lunsanayo weli. Waxaan leenahay Soomaaliya idaas ku filan. Hadday maaragtay dadkeenna mishaaraadka ciidanka oo 200 Farmaajo u qoray, awal 100 oo bixin jira Xasan Sheikhe, oo Farmaajo uga dhigay 200 uga dhigay, oo haddana 10 ka sii goostabo, ninka la yidhaha Xasan Sheekh 10 oo ka sii goostabo. Marka wuxuu ugu daro iska dhaafaa tiyoob nusqaamiyey madaxweyne Farmaajo uu keenay. Waxaan leenahay wax horena lagaa mahaayo, waxaad saa'iisana lagaa mahaayo. AMISOMno inay naga baxdo diyaaraan u nahay. Soomaali Soomaali baa leh, dhaqaalaha AMISOM lagu bixinaa Soomaali ayaa maaragtay u baahan. Maanta sixir barraa jiro, ciidanka ninka askariga oo maaragtay mishaarka qaato 190 ka qaato, hal waqtiyo cunaa, hal waqtiyo wax cunaa. Wallaahi inaana been sheegayn, hal waqtiyo wax cunaa, hal waqti waana askari qaranaa lagu leeyahay, hal waqtiyon cunaa, mishaarkiisu kuma filno. Waa ku filan yihiin Soomaali ciidankeedu, waa ku filan yihiin, waana hubaa inay ku filan yihiin, inay dalkooda difaaca karaan ku hubaa ee waxa maran habaa.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Turkiga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaalada uu ku xalinayo in uu gebi ahaanba ay faragelinin Israa'iil heshiiska ay wada gaareen Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan. Mareykanka iyo Iiraan ayaa dhowaan waxay gaareen heshiis xabad joojin ah, islamarkaana waxaa halkaasi ka dhacay heshiis qarni ah oo ay kasoo shaqeeyeen dowlado Carab ah oo ugu horeyso Bakistan iyo Qatar iyo sidoo kaleeta dowlado Yurubiyaan ah. Turkiga ayaa madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlay warbaahinta ayaa Israel wax ugu digay in heshiiskaasi aysan faragelinin, islamarkaana Bariga Dhexe amnigiisa ay faraha ka qaadaa. Waa inaga taa warkii habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan ka kiisii ka kulmi doona waxaa idiga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.